Haddii aan soo koobo, Isniinta subaxnimadii 4:30 ayay ciidanka booliisku tegeen meel Buldhuqo la yidhaahdo oo ku taalla xaafadweynta Belbela, magaala madaxda Jabuuti, halkaasoo ay u tegeen dad reer Jabuuti ah oo ku hawlaa qabanqaabada ziyaarada ay dhigayeen. Waxa ay amreen, sida aan wararka ku hayno, askartii waxay amartay in ay dadkaasi meesha ka kala tagaan, wax ziyaaro ahoo lagu qaban karaayna ayna jirin. Kadib dee dadkii iyaga oo fahmila sababta ah sidaa loo odhanayo ayay weydiiyeen askartii sababta ay waxa ay waddan leeyihiin. Adugu halkii ismaandhaaf baa dhacay, dadkii way gadoodeen. 10:30 subaxnimo waxaan anagu war helay inay laba qof oo kamid ahayd dadkii dee halkaa rayidka ahaa ee halkaa ziyaarada ku qabanqaabinayay in ay rasaas ku dhinteen. Kadib meelaha askartii u horreysay kolkay meeshii ka tegeen dhimashada dabadeedna in askar kale meesha la keenay oo lasoo xoojiyey. Kolka hore hadday booliiska un ku koobnayd ciidamada gendarmeriga la yidhaah iyo kuwii ciidamadii qalabka sidayba in halkii la iskugu keenay. Waa taa kadib waxa uu xasuuqu meesha ka dhacay. Walaalow, sida caadiga ah waa la yaqaanaa booliiska Jabuuti kolka uu meel ku dhaqaaqo oo uu dad kala kaxaynayo iyo kolka la eego qiyaasta ay dadka meeshaa joogay ee rayidkii ay la ekaayeen, meel laba qof iyo sagaal qof iyo ciidan bilaahuba loo diri karo ma wax caqliga gali karaya maaha. Ugu yaraan anigu qiyaas ahaan dee ma aan joogin meesha, laakiinse sida garaadka uu isiinayo, garaadkaygu isiinayo, 50 ilaa 60 kama yaraan kara ciidanka. Waxaan sida aan anigu de wararka aan dad meesha goobjoog ahaa ka hayi, qaybta hore ee boolisku kolkii dee lagu gadooday ay dhimashada ayla dhacday, iyagiina meeshii kasoo firxadeen. Ciidan kale oo booliisa ayaa isna meeshii la keenay. Waa marka saddexaad waxa ay gendarmerigi iyo ciidamada qalabka sidii ay soo galayaan meesha, sida la ii sheegay. Booliiska iyo gendarmerigu haddii la odhan karo dee qalab mid ahaatay iyo hub mid ahaatay ayay isticmaalaan. Hubka uu isticmaalo ciidamada qalabka sidii way ka gedisan yihiin kuwa ay labada hore ay isticmaalaan, waa la wada garanayaa oo waa wax macruufa weeyaan. Xaqiiqadii dadkii meesha joogay unbaa ka warrami kara. Anigu waxaan aaminsanahay sida aan ku aqaano madaxda booliska iyo kuwa kale ee ciidamada iyo kuwa siyaasiyiintaaba ee taliskani u adeegayey, way yar tahay si wax xaqiiqo ah looga helo kolka ay weliba gaar ahaanna dhib intaa la egi ay goob ka dhacdo. Dadkii meesha joogayna waxa ay sheegayaan wax hub iyo dagaal iyo wax ay ku talagaleen inaanay jirin. Habase ahaato, laakiinse si waxay xaqiiqdii meeshii wixii ka dhacayba si loo ogaado, annagu ka USN ahaan war-saxaafadeed aan soo saarnay waxaan dalbanay in guddi madax bannaan oo hay-adaha caalamka ah ee arrimaha caynkaas oo kale iyo kolka ay dhacaan u xil saarani in ay soo cayinto guddi madax bannaan si dhabtii xaqiiqadii loo ogaado. Inta aanan su-aasha aan kaaga jawaabin, waxaan kuugu soo yar noqon lahaa su-aashii horeedii weydiisay ee dee waa laysku maandhaafsan yahay oo dawladdu waxay iyaduna sheegaysaa In ay dadka rayidka ah ee meeshaa jooga hub isticmaaleen kolka ay dawladdu leedahay. Waxaan ku xasuusi wararka iyo war-saxaafadeedada dawladda Jabuuti ka soo baxay, kolka aad dib u wada eegto, waxa ay kuu caddaynayaan xataa in ay dawladdu iyada laftigeegu, hadallada ka soo yeedhay mas-uuliyiin badan oo dawladdaasi kamid ihi, in ay iskhilaafsan yihiin, ay isdhaafsan yihiin. Masal baan kuu soo qaadan oo waxaa kamid a in coloneelka booliiska ee Cabdillaahi Cabdi kolkii uu VOA da u warramayey, si cad buu u qiray in meesha goobta waxaa loogu talagalay ahayd in ay ziyaara ka dhacdo, in dadkii mas-uuliyiinta ka ahaa qabanqaabada ziyaaradaasi ay habeennimada, isla habeennimadii ay meel wada fadhiyeen, waxna ay ku heshiiyeen. Iyadoo oy sidaa tahay ayaad haddana ka maqlaysaa war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Jabuuti iyo warar kale oon ka maqlayey nin wasiira oo xalay telefisyoonka ka hadlayay iyo nin kale oo wasiirka arrimaha dibadda oho haddeed isna VOA da iyo BBC da aan ka maqlayay, in ay meesha yidhaahdeen wax ziyaaro oo meesha ka dhacaysaba ma jirine, mudaharaad ay mucaaradka Jabuuti soo qabanqaabiyeen ayaa meesha ka dhacay. Dee hadallada caynkaa oo kalaa kolkaad eegta, waxaan yacni uga socday matal ahaan, sidee baa loo qiimeyn karaa wararka ka soo baxaya dawladda Jamhuuriyadda Jabuuti adiga oo taa oo kaleba arkaya ayaan uga jeeday. Aan ka gudbo taasi. Su-aashii ahayd imisa lagu qiyaasi karaa dadkii meesha xasuuqa ku dhintay, annagu gaar ahaan wararka aan hayno een ka soo xiganayno odayo iyo haween iyo dhalin kamid ah dadkii meeshaa joogay oo iyaga Ilaahay ka badbaadiyey, sida ay noo xaqiijinayaani, ugu yaraan, ugu yaraan bay si carabka ku celcelinayaan, ugu yaraan dhowr iyo 50 qof ayaa meesha lagu laayey. Qaarkood waxa ay leeyihiinba kolkii dambe ee sida bilaaxadka ah ciidamada qalabka sidii ay rasaasta ugu fureen shacbiga iyo tirakoobkii kadib markii dambe ee ay sameeyeen, in ay tirada dhimashadu ay 100ba kor u dhaafayso ayay sheegayaan. Laakiinse waxaasoo dhan dee waxaan aaminsannahay inay dawo u tahay guddiga caalamiga ahee madax bannaan een USN aan codsannay in ay wixii meesha ka dhacay iyo xaqiiqadii ay soo kala caddayso ayaan aaminsannahay. Sida qulahaatay ee runtii lagu ogaanayayna waa taabay noogu muuqataa. Qaybta labaad ee su-aashaada, subaxii iyo duhurkii kolka xasuuqa ay kadib shir bay gaadeen madaxda USN tu. Shirkaasi waxa uu ka dhacayay gurigeyga gaarka ah ee ku yaalla magaala madaxda Jabuuti, goobta airportka ku dhow. Halkaasaan ku shiraynay. Kadib annaga oo isla falanqaynayna wixii subaxnimadii xasuuqii ka dhacay dee Buldhuqo, kana tashanayna, isweydiinaynana wixii aan talo soo jeedin lahayn iyo wixii aan ummadda odhan lahayn iyo wixii aan fariin dawladda u diri lahaynba, ka mas-uul ahaan mucaarad, annaga oo sidaa ugu shirayna ayaa 5tii iyo 10 midhidh meelaha kolkay galabnimo saacaddu kolkay ahayd ayay ciidan miqiiqan oo boolis noola ekaaday, weliba qaybta la dagaalanka argagixisada, oo wejigoogu wada daboolan yahay, hub culus, aad aada u culusna siti, ayaa si kedisa u soo weeraray gurigeygii aan ku shiraynay. Halkaasi kadib kolkii aan nidhi war maxaa jiri, iyana hadalba lanooma ogolaane, waxaa lanagu bilaabay gacanka hadal ayaa lanagu bilaabay. Gebagabadiina waxaa dhacday in guddoomiyaha ururka dalladda mucaaradka ee Jabuuti ee USN in si loogu talagalay in askarta kii baabuurka labaadi waday in uu Toos ugu soo daaya baabuurkii oo Alla uuni ka badbaadiyey dhimasho odayga da'daaya. Misigta halkaa misigtana uu ka jabay. Waxaa taa ka sii daran waxa weeye dee waa rasaasta nool nool ee lala beegsaday, si cad oo toosa loola beegsaday madaxda USNta. Dhaawaca rasaasina wuxuu soo gaadhay waa Xaamud Cabdi Sultaan oo ah wasiirkii hore ee awqaafta ee Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Saciid Xuseen Rooble oo xildhibaan USNta ka mid ahaa ayaa ugu daran dhaawaca gaadhay oo rasaas nool iyada lala beegsaday. Kadib rasaasta furisteedii dabadeed waxay si waxashnimo ah iyaga oo ula dhaqmaya madaxdii USNta ay kala dhex baxeen oy si gaara u beegsadeen mudane Cabdiraxmaan Maxamed Geele oo ah xooghayaha guud ee dalladda USN ee mucaaradka Jabuuti. Ay qafaasheen, ay baabuurkoogii ku riteen, sidaana ay ku dhaqaaqeen, ay nagaga tegeen. Cidda ay qaateeni waa secrétaire généralkii weeyaan gudoomiyaha. Kadib dhaawicii soo gaadhay iyo labadaa mas-uule kale aan kuu sheegaya ee ay rasaastu ku dhacdayba kadib waxa aan u qaadnay cusbitaalka ciidamada Faransiiska ee degan Jabuuti ay ku leeyihiin magaala madaxda. Halkaasaan lagu daweeyey ilaa saacadda aan kula hadlayana ay ku jiraan. Wararka ilaa dharaartii dhakhtarka ay galeen aan haynina waxa weeyaan in cadaadis xoog leh xukuumadda Jabuuti ay ku hayso madaxda hosbitaalka militeerka ee Faransiiska ah si ay gacantooda usoo geliso madaxda halkaa lagu daweynayo. Waa garanna mayno sababta ay u rabaan in gacanta xukuumadda loo soo geliyo mas-uuliyiinta. Welwel xoog lena waan ka qabnaa. Xaqiiqa run ahaan waxa laga damacsan yahay arrinka welwel xoog leh ayaan ka qab. Isla maalinta Isniintii xasuuqa kadib shirarkayagu waa joogto weeyaan, leanno xaaladda waddanku uu ku jiro, marxaladda uu waddanku ku jiro ayaa nagu qasbaysa in aan si joogto ah aan arrimaha u falanqayno, kolba wixii dhacayana aan la soconno, go'aanana aan ka gaadhno iyo bayaan wixii aan ka soo saaraynaba. Kolkaa shirka galabta aan u fadhinay shirarka joogtada ah ayaan arrimaha ku falanqaynayna unbuu kamid ahaa. Wax gaar ahoo haddii aan diiradda ku saaro lagu falanqeynayo waxaa kamid ahaa inaan wax iska weydiinayna dee sababahani keenaya in xukuumadda Jabuuti ay cadaadis xoog la saarto madaxda hosbitaalka militeerka ee Faransiiska ee ay ku jiraan madaxdii dhowr ka mida madaxdii USNta lagu daweynayo, cadaadiska intaa leeg ay u saarayaan si dad madaxdaasi gacantooda loogu soo rido, iyo waxa ku kalifaya in ay dee cadaadiska intaa leeg ku dhaqaaqaan, iyo waxa ay uga dan leeyihiinba. Waxyaga lagu falanqeynayay taasaa ugu weyneyd, jawaabna aan ka bixinno. Waxaan kaloon dee ka hadlaynay sida ay taliska Ismaaciil Cumar Geelle falalkani uu ku dhaqaaqay uu kula dhaqmayo ummadda Jamhuuriyadda Jabuuti iyo madaxda mucaaradkaba, sidii wax looga qaban lahaana iyaduna way noogu jirtay ajandaga. Madaxda kale ee USN ka tirsan ee naga xidhxidhan sidii loo soo dayn lahaa iyo dadka kale ee taageerayaasha ah iyaguna xidhan sidii loo soo dayn lahaana way ku jirtay ajandaga guud ahaan. Haddii aan kuusoo wax aan ka wada hadalnay xukuumadda Jabuuti ma jirto. Wararka ay dee faafinayaan iyo cambaaraynaha ay mucaaradka usoo jeedinayaanna si fiican baan ula soconnaa. Jawaabaha ku habboonna waan ka bixin doonaa haddii Ilaahay yidha. Baaq ayaan usoo jeedinaynaa caalamka iyo dawladaha aan saaxiibka nahay ee kuwa ugu waaweynay ay allaa weyne ay nala degan yihiin waddanka. Waxa aan leenahay, waxaa dhacaya Jabuuti ka dhacaya tallaabo tallaabo ayaad ula socotiin.
Waxaanan rajaynaynaa in tallaabooyinkii dee ku habboon in aad mas-uuliyaddeedii qaadan doontaan. Shacbiga Jabuuti iyo madaxda mucaaradkuba way naga sugaysaa baan leenahay. Qodobka labaad een aada ugu adkaynaya waxa weeye sidii si deg deg ah loogu heli lahaa guddiga caalamiga ahee madax bannaan ee soo shaacbixin lahaa runtu sida ay tahay kolka la eego xasuuqii ka dhacay Isniintii naga tagtay Buldhuqo. Ummadda reer Jabuutina waxa aan war-saxaafadeedan soo saarnay aan ugu baaqnay in ay ka foojignaato, si aadana uga foojignaato ficilada uu ku kacay taliska Ismaaciil Cumar Geelle ee uu rabo in dagaal sokeeye uu waddanka iyaga ka dhex abuuro. Waxa aan leenahay annagu arki mayno dan ugu jirta e, laakiinse dee waxaa noo muuqda oo si cad noogu muuqata in ficilada uu ku dhaqaaqay hadafka ka dambeeya uu kaa yahay in waddankani uu qas iyo qalalaasa galo, in shicibku ay qayb qayb iskaga hor yimaadaanay, dagaal ay iskugu dhaqaaqaan. Ilaahay baana waxaa ka hoos galay intii dadaalka iyaga ana waxba hagran mayno si aan waxa uga badbaadino waddanka iyaga iyo ummadda iyada. Jaaliyadda reer Jabuuti ee dibadda ku nool waxa aan iyagana leenahay waajibkii uu dalka iyo dadku inagu lahaa waxba anagu inii tilmaami mayna ee waa inaad gudataan, gaar ahaan sidii aad ugu bandhigi lahaydeen warbixinada hay-adaha warbixinta ee caalamka iyo kuwa xuquuqal insaanka ku saabsan xaaladda murugsan ee ay marayso Jamhuuriyadda Jabuuti, in aad si faahfaahsan ugu sharaxdaan si ay go'aanada ku habboonna ay uga qaataan ayaan ayagana ugu baaqaynaa. Xukuumadda laftigeyga baaq baan u diraynaa oon leenahay macangegnimadan iyo ficiladani argagixisada dowladnimaha ee aad ku dhaqaaqdeeni wax xal noqon karaya maaha. Ummad xoog laguma muquunin karo. Bal aqli in yar uni haddii ay nagu hodha, bal in aqligaa ha lagu shaqeeyo ayaan leenahay iyagana.